Ciyaaryaankii hore ee kooxaha Leicester City iyo Chelsea ayaa ka yaabiyey ciyaartooydii hore ee kooxda Chelsea intii uu ka tirsanaa naadigii ka dhisan galbeedka London ee dalka Ingiriiska. Ciyaaryahan Willian u dhashay dalka Brazil oo u dheelay kooxda Chelsea ayaa sheegay in Kante uusan weligiis maqaayad iska dhiibin, islamarkaana mar walba oo la weydiiyo uu dhaho "Waan dhiibi doonaa." Waxa uu sheegay Willian in mar kasta oo N'Golo Kante uu booqdo maqaayadda Willian iyo David Luiz ee London, weligiis uusan lacag bixin, islamarkaana uu iska dhoola caddeeyo, sidaasna uu ku tago. Willian ayaa yidhi: "Caadiyan saaxiibadeena kooxda way yimaadaan maqaayadeena, way cunteeyaan, lacagtan way iska bixiyaan. Si gaar ah N'Golo Kante, haddii aad weydiiso wuxuu dhahayaa 'Waa inaan bixiyaa?' Maya, adig iyo David Luiz qalbi wanaagsan baad leedihiin." Xitaa haddii qof walba uu joogo, waxa uu leeyahay "Aniga ma bixinayo." Habeenkii uu ilmada ceshan waayey ciyaaryaankii hore ee Jarmalka Mesut Ozil. Kubadsameeyihii hore ee xulka qaranka dalka Jarmalka, Real Madrid iyo Arsenal, Mesut Ozil ayaa qiray inuu aada u murugooday markii uu ka tegayey kooxda caasimadda ka dhisan ee Real Madrid. "Aad ayaan u murugooday markii aan ka tegayey Real Madrid. Waan xasuustaa garoonka diyaaradaha xilligii ee diyaaradda ay kaceysay, ilmada ayaa indhahii ka daadanaysay. Wakhtigaas ayaan gartay in wax walba ay dhammaadeen. Waxaan ku qaatay waqti cajiib leh 3 sano aan joogay caasimadda Madrid. Aad ayaan ugu faraxsanaa, laakiin waxaa dhacay wax lama filaan ah bilowgii xilli ciyaareedkii 2013. Fursadihii aan helayay way yaraadeen. Waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez iyo aabahayga oo sidoo kale ahaa wakiilkayga. Waxaan ku qasbanaaday inaan naadi kala raadiyo. Aad ayeen u adkeed arrintaas. Waxaan jeclaan lahaa in xaaladaasi la dejiyo si aan usii joogo Real Madrid, balse ma aysan dhicin." Ozil waxa uu sameeyey 81 caawin intii uu joogay Real Madrid 3 xilli ciyaareed oo keliya. 2010, 2011 waxa uu sameeyey 28 caawin. 2011, 2012 waxa uu sameeyey 28 caawin. 2012, 2013 waxa uu sameeyey 25 caawin. Ka waran haddii uu Real Madrid aysan iibin lahayn Mesut Ozil? Waxaa suurtagal noqon lahayd inuu noqon lahaa maanta boqorka ebed ee caawinta ee kubadda cagta.